Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee magaalada Gabiley ayaa $3,000 ugu deeqday maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo wada mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo degmadaasi. Maamulaha shirkadda laanta Telesom ee gobolka Gabiley, Maxamed Xaashow Jaamac, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya, ayaa sheegay inay deeqdani tahay tu ay ka qayb qaadanayaan adeegyada kaabe ee ka socda ama adeegyada waxqabad ee ka socda gobolkaasi Gabiley.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah weyn ayna abuuray ee isugu keenay halkan, taasuun ku guddoonsiinayna maanta mashaariicaha ay waddo dowladda hoose ee garoonka iyo guryaha iyo waddooyinka, inaan Telesom ahaan kaga qayb qaadanno $3,000. Marka waxaan guddoonsiin doonaa xogayaha.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar ayaa laanta Telesom ee Gabiley uga mahadnaqay deeqdani ay maanta soo gaadhsiisay magaaladaasi Gabiley.
Mashaariicda ay dowladda hoose wado ay ka shaqeynayso oo ah mashaariicdaas isugu jirta garoonka kubadda, wadada tagta garoonka, biriishka, wadooyinka laamiye bilicda ee magaalada gudaheega, soolarka iyo iftiiminta magaalada, bilicda magaalada kor u qaadayna, marmarkana wadaniga dhigayno magaalada gudaheega, iyo dhismayaasha ganacsiga aynu doonayno inaan u dhisno dadka danyarta si ay uga faa'iidaystaan halkii sandaqad yar ay ka dhisi lahaayeen, si bilicda kor loogu qaado meesha ugu bedelno guri dhagaxa, dadkaana qiimo jaban ee dowladda hoose haddii la yidhaha qiimo macquula ay kaga kareen doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar hadday karteen maanta inay kaga qayb galaan $3,000 oo maanta guddoonsiiyey maamulaha shirkadda Telesom, Maxamed Xaashi Aw Jaamac, oo ay hareer taagan yihiin shaqaalihii shirkadda qaybo ka midii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo, dadaalkiina laga sii wada. Shirkadaha kale iyo dadka kale ganacsatada ah waxaan leeyahay kasoo qayb gala tii oo weliba socdo gabyankii Dooxa Qalax oo isagana contribution lagu dhisayo, oo dhammaan dadka reer Gabiley iyo ururka Samakaal oo ka samaysmay kana aasaasmay ganacsatada iyo dadweynaha reer Gabiley ay ku howlan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen iskuulka. Taana insha Allahu tacaala waa laga soo qaybgeli doonaa. Howluhuna ma dhammaadaan, way socdaan. Markas ta oo xagga horumarka loo jeedana waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee markii ugu horreysay sanadkan 2017-ka deeqdaa ka soo gashay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.